Walaalo, horta midda ah Caisha ilmo ma haysan karta, eeg, waxna waa wax cadiifad keenayso oo ma aragtay qofkii markii maaragtay itaal iyo dhaqaale iyo dowlad kula dagaalayso, adiguna aad keligaa tahay, horta is very hard. Gabadhan ayada dee xataa lawyer haddii loo qabtay, waa lawyer oo legal aid ah oo dowladdu bixinayso. Kaad adigu dhiibanayso privateka kuwa ah siduu kuu difaacayo kuuma difaacayo. Gabadha marka waxyaaba badan baa ka maqan. Marka maanta cadiifadeeda yar in la arko dee, eg, wax markay kugu dhacaan, cunugaagi maanta gacanta lagaa qabsado, that's it forever. Adduunkii oo dhan markaas kugu soo duuduumaya inaysan nolol kale kuu harin xilligaa. Marka waxa ay dhahayso ma haysan karo, ma samayn karayo, waa marxalad ee xilligaa haysato. Laakiin haddii familku gabadha intaan la gacan qabto, ma aragtay, de maskixiyan, ma aragtay, psychologist loo qabto, ayadii horta mentally, ma aragtay, caafimaadkeeda laga taliyo, noloshana, ma aragtay, qofka wax la tusiyo, la jiheeyo oo la dhaho haddaad wadadaa raacdo ilmahaadii baad ku helaysaa, laakiin haddaad sidaan u waalwaalato, ma aragtay, ama xanaaqii ama xanuunkii ama wixii ku hayay aad lasii tagto, ma aragtay, meelahaas maalin kasta aad qayliso, dadkani ishaas bay kaala socdaan. Waxay kuusii caddayn badan bay kaasii qoranayaan inuu qofkani mentally uunan stable ahayn. Dee mentally stablena ma noqon karto hooyo ilmaheeda laga qaatay. Marka waxay u baahan tahay dad gacan qabta. Horta waa wax yar oo laga gudbi karaya marxaladan Caysha ay leedahay maanta ilmahayga ma haysan karo. Insha Allah wayna ka baxaysaa, waana u ducaynaynaa, wayna waayo aragna way u noqonaysaa. Marka midaas waa midaas. Midda
Aamiinu soo qora, aamiinu soo qora, aamiin soo qora.
Marka midda kaleetana waxaa weeyaan
Aamiin soo qora. Madaryaal inta mudku jidha, inta hoos joogto ku soco.
In hadda, okay, sidaa hadda dhehaysid gabadha in loo duceeyo, wax loo qabto, in dadku, ma aragtay, isku soo celceliyaan ninkii, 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 ninkii maanta oo dhan laga hadlo, iyadoo laftirkeeda way maqli doontaa waxa laga hadlaya. Cadiifaday kusii kicinaysaa. Ninkaas magaciisaan gabadhan ha laga reebo, qabiilkiisa ma rabno, anaku nala qabiil yahay ma rabno, mana doonayno nin gabar in adeertiisa saa u galay, nin ilmihiisa asagu u dhigay meel dhigay, inuu dhinto iyo inuu nool yahayna wuxuu qiimo noogu fadhiya malahan. And I'm sure xataa qoys ahaan hooyadii aabaha uu kasoo jeeda xataa inay maanta saa dhihi lahaayeen, because qof ilmihiisa banaanka dhigay, dadku ilmaha way, nimanku inta badan ilmaha hadday hooyada furaan way ka tagaan, laakiin nin inta meel usoo istaaga ilmihiisa gaalo gacanta u dhiibaya waa number yar oo asagoo kalaa. Marka ninkaa warkiisa naga daaya, walaalo. Dadka meesha soo galaya, gabadhaas ha loo duceeyo. Adigu hadda saa sheegayso, haddaad gabadha family la tahayna, haddaadan maanta waqti aada gacan ku siin karin, waxaad heli kartaa inaad dhaqaalo ku garab istaagto, raadisaan, familka ka wada hadashaan, lawyer loo qabto. Kow horta ayada psychologist iyo maskaxiyan loo qabto, la dejiyo, kabacdi lawyer loo qabto, dan wadada toosan la tusoo la dhaco. Caysha, adduunku dhammaad ma lahan, ilmahan way kuusoo noqonayaan. Eeg, cunugu maalinku 10 sano gaarana, ogow, maalinkuu 10 sano gaaro cunugaas heshiis wuxuu leeyahay qofka lacag u haya oo ka u gadi kara oo taleefonkuu rabo u gadi kara. Hadduuna weligiis ku arkina, 2 bir intuu kuu yimaado, waxa maalinkaa u dambeeya socdo caruurta xiiseeyaan aad gacanta ka saarto, cid kaa daba reebi karta ma jirto. Marka Caysha waa inay noloshaa u diyaar garowda berri toole. Maanta haddii ilmaheeda yaraantooda laga qaatay oose waqti lasoo qaadan under 10 years, inay maalinku 10 sano gaaro, cunugu afkiisa uu ku hadlo, hooyaday baan rabaa, aabahay baan rabaa, uu soo istaago, ee mataqaanaa noloshii kale heer ay ka kaafin karta inay gaarto. Laakiin stageka hadda ay maraysa hadday weli sii taagnaato, waxbana uma tarayso, caruurtiina ma soo shinsanayaan, mana soo doonanayaan, dadkaa kaloo watay raadsanayaan. Marka walaalo, haddaa family hoose aad la tahay, insha Allah taas ku dadaala. Anigu dhowr jeer gabadha waan isku wadan ma joogno, waan isku daya inaan la hadlo. Of course messageyo badan baa u dhacaya, waa qof dee ciwaan popular haysta, maybe de inay aragta dadka waste timekii waxaas wada. Laakiin to be honest, ilaa mar hore anigu waan isku dayay, waan raadinayay inaan arrintaa wax kala qabano, at least aan lawyer u qabano, laakiin may dhicinin. Insha Allah noloshuna intaa Caysha kuma eka, xabiibtii. Hadda istaag, indhaha furo, adoo saa usoo taagan baa warqad la saxiixday. Adiguna caqliga dadkaa kuu isticmaaleen iyo qalinkay kuu isticmaaleen meeshiisa kale waa inaad u istaagtid oo dhahdeed, okay, hadda ma qaadateen because waa ilmo yar, ma hadlayso, laakiin I'm waiting 10 years maalinkay soo istaagto ay dhahdo hooyaday baan u baahanahay, inaan qolkeeda u furi karo, guriga, ma aragtay, ku noolaan karto qurux badan, nolol qurux badan, dhaqaalo fiican oo meeshaan rabo adduunkan dalxiis ugu geyn kara inaan u hayo. Cunugu maalinka 10 sano gaara intaas u baahan yahay. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaalana waxaan kaaga baryaynaa awlaadaada inuusan Ilaahay kaa dhuminin.
Caashiyariisay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa culayska haysta horta in Ilaahay ka kor qaado, iyo hooyo kasta oo culays saaran yahay oo xagga ubadkeeda uu culays ka saaran yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay u fududeeyo, culayska ka qaado. Hooyo markaad tahay waad garanaysaa culayskeeda iyo ilmahaaga beer weeyaan, beer baa tahay. Caasho yariisay, arrinteeda haddii aan usoo noqdo.
Horta arrintan in badan badan baynu ku arkaynay baraha bulshada. Caruur weeyaan laba maxaa la kala gashay dhaqan oo kala duwan gashay oo inan yar ah oo wadanka ku cusub weeyaan. Marka in badanna sheekadan waynu maqlaynay iyo caruurta arrimaheedan. Anigu sidaan maqlay de meeshan Jarmalka waxaa la yidhi aad iyo aad iyo aad bay xagga ugu daran yihiin oo ugu xun yihiin. Ilmaha markay kaa qaadan sidii ay kuugu soo celiyeen way adag tahay gacmahaaga haddii ay ka baxaan. Waa sidaan anigu maqlay, Ilaahay baa ogday run iyo been waxay tahay. Dad badanoo waxaan arkay Caasho yar anigu waxaan u arkaa, runta markaan ka hadlo, inaan u diyaarsanayn caruur inay koriso oo ay hayso. I don't think so inay u diyaarsan tahay Caasho yar. Waayo runta haddii aan walaala la isu sheegin, maadaama aan hooyooyin nahay oon qofkii maantaba aynu nidhaahno sidan iyo sidan iyo sidan ma fiicna, haddii aan runta ka sheego inantaasi uma diyaarsana. Waayo waa inan yar, weli ma garanays, weli mayna gaadhin heerkii ay hooyo ugu diyaarsanaan lahayd. Guurar xunxun oo qallafsanina inanta way soo mareen. Sida iyadu sheegtayna waba sheegto, waxay tii stress badan baa i hayaa. Markay iyagu ku arkaan ee saa ku arkaana ilmahan qofkii ay ku aamini lahaayeen.
Horta Caasho yar waxaan leeyahay wixii ku dhacay waan ka xumahay, haddana runta in la sheego lagama maarmo. Anu waxaan deganahay Yurub. Caaisho ilaa wuxuu ku dhaceen ilaa haddana waan la socdaa oo waxba ima seegana. Caasho inay maalinba markii ayaan joogtaba soo oydo oo ay tiraahdo calool xumood, horta waa waarid, waxa maqanna waa beerkeedii, laakiin runta lagama raysto. See looga qaata ilmaha in la isweydiiyo muhiim maaha saaca. Markii laga qaatay kadibne maxay Caaisha samaysay? Wadadii loogu talagalay oo amay wax ku heli lahayd amay dadaal ku muujin lahayd may qaaday? May qaadin. Inayba ka fogaato meeshii carruurta joogay, inay iska baashaasho, gaajo iyo dhereg waxay qabtaba inay magaalada iska haasawdo, inayna caruurteedii usoo dhowaanin, inayna luuqadii wadanka baranin, inayna shaqo aadinin. Intaasoo dhan waa wax ayada dibdhac ku keena oo in ilmaheedii iyadoo nool go-aan looga gaaro. Ee maadaama ilmihii in cidu haydo aynan huraynin, cid korsata ay gaalada u siiyaan, waxyaabaha ay go-aanka uga gaar uga faa'iidaysteen. Horta taas aniga aan u dhaliilaya oon aniga aaminsanahay ama ay tahaba. Caaisho ooyin ay Soomaali halkaa isku caayayso, TikTok dhex dhooban usoo oydo oy fiideo usoo duubto, maxaa ugu saa'iday? Waxba uguma saa'idayaan stress iyo caay iyo buuq ahayn. Waa inay Caaisho hadday rabto inay wadanka caruurteedu ku nooshahay, xitaa mustaqbalka adduunku maanta iyo berri ma aha. Caaisho hadday rabto inay ilmaheedii mustaqbalka midoobaan, ama ayagoo weyn ama ayagoo dhexdhexaada, ama ay wadanka wax ka noqoto, waa inay creditkeeda ay dhistaa, waa inay iskool aadaa, waa inay luuqada wadanka barataa, waa inay bulshada wadanka ku nool u dhalatay dhex gashaa, waa inay shaqaysataa, guri kiraysataa, waa inay nolosheeda ayadu fuushaa oo ay nolosha qiyaaliga ay ku jirto. Nimanka kurayada ah, habraha iska waalwaalan oo qaraadaya, dadka guryahooda dhex fadhiya, TikToka ee dadka ay raacraacaysa, waa inay ka hartay nolosha runta ah ay qaabishaa, ay dowladda tustaa wadanka naag nool oo waxgalaysa oo maxaa la yidhaahdaaye shaqaysata oo luuqadii barata oo sharciyada wadanka waxay xaq u leedahay, waxaa xaq loogu leeyahay barata, oo wixii ay qaladay inay qaldanaayeen hadda ogaata inay noqoto ayaa Caaisha danteeda iyo danta caruurteeda ku jirtaa. Laakiin Caaisha danteeda kuma jirto inay markay laba shilin heshana badaha aado oo ay Afrika aado oo ay ilmaheedii ka fogaato adduunka wadanka. Marka kasii fogaata waa kaasii fog, waxbaa kaasii fogaanaya. Ay maalin walba markay imaato ilmaheedii ay booqato ama ay sii sikadaanba ay naakoyta oo wadankii marti ka ah noqoto. Caaisha wadankay degantahay ilaa hadda martiyay ka tahay, maalinba marti martida kasii fogay ka tahay, mana u fiicno. Caaisha waa inay wadanka dhex gashaa, waa inay shaqo raadisaa, waa inay nolosha soo korsaysaa, waa inay iskool aadaa, waa inay wadanka wax la qabsataa ee sharciyada wadanka barataa. Saas ayay ciilka uga baxaysaa. Adduunkuna maanta iyo berri maaha, ilmaheedu way yaryihiin, dowladdana lacag aad u badan baa uga baxda. Cidda adhabti garaysatay laftirkooda ayagoo haysto u haya ayay la haysan kartaa. Cunugan wuu u qoran yahay meeshuu ka yimid, hooyadiis iyo abihiis iyo waxay ay dhaleen, laakiin waa inay Caaisha ayadu isdhistaa. Laakiin Caaisha haddii loo geliyo credit-ka hooyo khayru mas-uula, hooyo iska tumata, tumasho markaan leeyahay hooyo aqlaaq darro samaysa ma, laakiin hooyo iska baashasho, yacni free aho, 20 jir ahoon ilma ka dambayninoon mas-uuliyad lahaynoo meeshay doonto iska seexato, wadankay doonto isaga dhoofto, dhibba is culeyskeeda ku haynin, dee hooyo dhimatoo kale kasoo qaadayaan laakiin nool. Marka Caaisho ma ahan ooyinta ay soo duubayso dadkan baraha bulshada jooga usoo duubayso, waxba kuma siyaadinayaan inay caaytamaan, inay meelaha soo saar.
Saaraan inay sida uga han waxaan ahayn, laakiin Caaisho Ilaahay ayadana ha waafajiyo oo ha garansiiyo. Ilaahayna culayska saarnay stresska ha ka qaado. Ilaahayna ha dejiyo qalbiga, xasilada Ilaah u saaro. Wadada wax ka jiraana Ilaahay hana u fududeeya, hana tusaaleeya. Laakiin Caaisho wadadeeda ma hayso, dowladduna kama qaldana. Caaishana meesha ehel u dhow iyo arxan u dhow kuma haysato. Qof aan ehel iyo arxan, weliba ehel iyo arxan kuu shaqo daayo oo kuu gegsado oo kuu adkaysta maahana, qolo kaloo ku caawin karta ma jirto. Ilaahay horta Caaisha ha caawiyo, laakiin wadadeeda ma hayso. Iyadaana wax iska qaladay, waana wax u qornaa. Haddana yacni stress ayaa haya saan qiyaasayo, cunug dhalinyaro ah meelay wax kasoo bilowdahaynin, noloshii way adag tahay. Laakiin inay qiyaaligan telefoonka ah iyo internetka isaga baxdo, nolosha runta ah ay habateerin isku samayso oo ay dhaqaatiirta la xiriirto ee ay soo koorsagaraydo waaye Caaisha, nolosha runtaa qaabisho, telefoonkana iska tuurto. Markii caruur laga qaado, qasab waaye in wax uun gaaraan qalbigiisa. Arrin sahlan maaha. Dadkana way ogyihiin, dhaqaatiirtana way ogyahay, waana la ogyahay. Waxa soo damage-ka gaaraya mid yar ma aha. Inay psychologue la xiriirto, xitaa haddii ilmihii horta haddii adoption galeen oo dowladdu ayba dad siisay, in sahal haddii wax walba sameyda sahal laguma soo celinayo, mana soo noqonayaan. Laakiin la xiriiridda iyo cunugeeda inay meel ku ogtahay, isagana ogyahay, xataa waa wax weyn. Muhiim ma aha ilmaha dadka markii la qaatay waxay u arkaan in balaaya dhacda. Balaaya ma dhicin. Ilmaha la karsan maayo, la cunina maayo. Meeshay jooga Ilaahay inuu ku nabad yeelo ayaa Ilaahay looga baryaa. Adigana aad xiriir fiican la yeelato. Marka waa inay dhaqaatiirta la xiriirtaa haddii aynan maarata hayn karinin, ayna heshaa xaquuqda ay leedahay. Xaquuq ay iyadu waa leedahay, xaquuqda hooyanimay leedahay. Haddii ilmaheeda lahaayana way leedahay, haddii iyadu haystana way leedahay. Marka Caaisha mar walbaba xaquuqay leedahay, ilmaheeduna xaquuqay ku leeyihiin. Marka Ilaahay ha loo duceeyey in Ilaahay qalbiga u dejiyo, meesha ay caawinta saxdaa ka jirtana ay aqbasho, ay aado.
Wiilkan iyo gabadhan horta waad ogtahay, waa family. Asagana Allaha u naxariista. Gabar hadda waxaan maqlayay wuu baktiyey iyo kan weeye iyo keer weeye. Marxuumkaas Allaha u naxariisto, jannadii Allaha geeyo.
Gabadh familka.
Aad baan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Walaal, gabadhu waa gabar yara, waana gabar qalbigii ka jabay. Yurubna 34 sanaan joogaa, wax badan baan usoo joogay arrimahan. Laba hal bay kusoo noqon karaan caruurtaas oo xataa lagu arki karaa laba hal. Labada haloo ay tahay waxaa weeye, anigu example haddaan haysto, wax badan aan goobjoog usoo ahaa, waa iyadoo qualitygeeda bedesha completely, out of order, nooc kale iska dhigta. Gabadhii la yaqaanay oo Soomaalida ahayd oo akhlaaqda badnayd oo dadaalka badnayd oo shaqaysanaysay oo sidii Muslimka u labisanaysay oo gaaladu ay ka arkaan astaan another level ah ama nooc kale before siday ahayd aysan noqonin ee aysa soo celiso. Number one waa taas. Community u hagarbaxaha oo garab istaaga oo all of the world jooga oo lawyer u qabtaa oo gabadha even aragtida ilmaha ya ma ahana inay qaadanayso iyo in loo soo celinayo aragtida ilmaha, connectionka ee lawyerin contacti u suubiya. Bal u fiirsaya, ani cid iga xigta malaamay, family waaye labadaba, believe or no. Marka advice waxaan ku siinayaa ummadda i maqlaysa iyo kuwa i maqli doona. 512 qof baa sagaal qof baa meesha ku jira. Adinkuna waa i maqlaysaan, hoosna waa laga maqlayaa. Waxaan jeclahay oo aad iyo aad u jeclahay communitygu inay u kacaan, Yurub jooga oo Maraykan jooga oo Australia jooga, oo gabadhaa lawyero adag loo qabto. Habar yidhi, waa good advice waxaan bixinayo completely asagenya ahaan. Aad iyo aad baan uga xumahay saddexdii ilmood ba isku dhabay inay qaadeen, ayadoon weli dhallinyaronimadii ku jidho. Ninku shubo iyo ninku sheegto kuwaana ay tahay oo mud laga wada galay. Habaryar aad
Fiiri hawar, haddaa iyaga mute ka galeen, anaa mute ka galeen anigu.
Insha Allah. Bal caruurtaasayta u fiirsa, mar labaad baan ku celinayaa. Caruurtaa intii loo soo kaxeeyo gurigaaga ku haysa la oran mayo, laakiin permission waxay helaysaa ay kusoo arki kardho bishiiba hal mara ama laba jeer. Bal u fiirsada, taa laftigeeda waa wax fiican caruurta haddii la baro hooyadood oo for future 18 years markay gaaraan ay dhahayaan hooyadayaan rabnaa. Ileen ayagu markaasayto comparison bay suubin karaan, isbarbardhigid bay suubin karaan inay la noolaadaan gaalada iyo inay hooyadood. Laakiin waa inay la xawsataa, waa inay la xawsataa. Waa run baa lasoo qorayaa, waa siday tahay. Habaryar, 34 sanaan joogaa, 36 sano meeshaan waa aqaanaa. Kuwa laga qaataan aqaanaa for good loo qaatay oo la siiyey madhale iyo madhasho. Kuwa la qaataan aqaanaa oo qaniisyo qaniisyo la siiyey. Kuwa la qaataan aqaanaa oo forever ilmaha ku sheega la saxiixay. Marka habaryar macaan, waxaan easy ma aha, no way.
Easy ma ahan, wax raqiisa ma ahan. Balaa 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 balaadaha laga daayo. Jidka u bannaan maanta waa inay isbedeshaa oo another level noqotaa, mid kale ay noqotaa, siday ahayd si aan ahayn. Caasha waa ay maqlaysaa. Cumar Axmudow u tabiya, Soomaaliya u tabiya, ehlow u tabiya, maxaan ku sheegay, muslinow u tabiya, hadalkaygaa u geeya. Waa inay another level noqotaa, Caasho kale waa inay noqotaa. Otherwise, wallahi bilaa for good ma arkaysa completely. Iyo waa kalgacayl iyo maxaan ku sheega, wanaag. Waxaan ula hadlaya maanta meesha publica ah, 500 oo qof ku jidho, iyo iyadoo communitygu garab istaago. Adigu aad ugu horreysid, habaryar. We are together, dhinacaanu kaa taaganahay behind, habaryar boqorow. Thanks a lot. Waana kaa baxaya, habaryar. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa.
Waxaa la idhaha horta arrinka Caashi dee walaal, horta ilmihii waxay sheegtay inuu agoon yahay, ma garatay? Wax kasta annaga agoonnimadii baana xidhaysay, ma fahantay? Ilmo agoon iyo ilmo aaba haystaana walaal isku mid maaha. Inantuna dee ereyga intaa leg iskama odhan kartay aniga ila tahay, laakiin anigu waxaan leeyahay hooyada walaalo Soomaali Maxamed, inantaa iyagaa waalay, ma fahantay? Shilinkii ay siiyeen dartood ayay inantaa maskaxiyan waaleen, ma garatay? Xoolo bilaadanna Ilaahay baaba laga magan karaa marka horeba, laakiin inantaas dee walaal wixii ku dhacay qadar weeyaan, waana imtixaan ay marayso. Hadduu adiga maanta gurigaagu buuxo, erey jeejeesaa iska odhan, ma fahantay? Adigu maanta waad camiranta, waad buuxdaa, laakiin qadartu waxay kuu qaranaysa ma ogid. Iyadana waa imtixaan ay marayso Caashi. Waxaan ay maraysaa waa qadar Rabbi u qoro, intaasoo qarni bay ka weyn tahay. Laakiin ilmaha la qaatay meer hadday tiri waa ogoon, ilmaha Soomaaliyeed ha loo kaco eenan u taaganahay, ma garatay? Weliba dadka meel la degan, kuwa meel la degan, dadkii hore mar hore soo galay, dadka waxbartay, inantaa garab ha siiya buuxa, ciday doonaanba ha ahaadaan, ma garatay? Laakiin inantaa Soomaalinimo iyo ogoon ay ilmahaa tiri waa ogoon, ilmahaa la qaatay ee qacanteenii ka baxay ee walaala bii'aad kale ku koraya ee maaragtay dhaqan kale ku koraya, waa dareemaysaa xanuunkay dareemaysa, waa dareemaysaa. Guri cidlaha bay dhex fadhidaa maanta. Waxay iyadu mara waxay dareensan tahay ama ay maanta maskaxiyan dee ay hadlayso, mar hadday ku tiri anu waan dhaawacanahay oo qof xanuunsanayaan ahay oo aniga liimaba soo celinaya ku tiri, ma garatay? Oo way ogtay inaanay ilmahaasi qacanteedii kusoo laabanaynin, ma garatay? Laakiin qof u kacaa loo baahan yahay, ilmaha yaruu hiiliya, isku qora, garab istaaga, garabkeeda kasoo muuqda. Ee inantaa Cashaa loo kaco, please, please ha loo kaco. Wallaahi walaalo, xanuun weeyaan arrinteedu. Anuu hadal badan odhan maayo. Inantaa waan la qiirooday, waan la murugaysanahay, garabkeedaan ahay. Laakiin dumarka soo qoraya maaragtay, ama dee inantaa ataagaya le maaragtay, lacag baa la siiyey. Naa weligeed bay Soomaali waxay siin jirtay. Gurnimada iska daaya. Inanta 4 shilin haddii la siiyey, maaha inaad daba socotaan. Waa dhalinyaro, meeshay doontay maraysa, geedkay doontay ka boodaysay, waqtigeedii bay ku jirtay. Adigu waxaad adigu samayn lahayd iyada ha ka dhex arkine. Iyadu waxeedu way samaysay, waxaasina waa wax tegey, wax ka soo noqod leh maahee. Inanta garab siiya oo soo dhaweeya, naxariis tusa oo ha idigu soo hirato. Ilmaheedii way weyday ee ha idigu soo hirato, garab ha idiga hesho.
Caasho waxa weeyaan horta Ilaahu yasro, waxaan leeyahay qalbigana Alla u qaboojiyo. Muhiimaddu waxa weeyaan Caasha markii ugu horreysay la isqabsa, dumar baa soo baxay, faamiligayga yidhi waan kusoo dhaweynaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa Soomaalida dulqaad baana lahayn. Waxay u baahan tahay qof number one heleldiina, qof aan nin u joogin, gabadh guriga degan keligeed, ilmo aan dhibayna lahayn oo ilmo waaweyn haysta oo qol siin karta, waa kow. Oo gabadhaasi waxaa la doonayaa inay si tartiiba, waayo qofku markuu helaldiin yahay wax badan buu dulqaadka ka badan yahay dadka kale. Furaaqo badan bay u baahan tahay, ina qur-aan badan la saaro, ina gabadhan waxay u baahan tahay loo dejiyo, ina iyadiibaa u baahan rehab kale. Marka qofka tartiib tartiib baa nolosha looga bedelaya. Soomaalideennana waan isku ognahay, qof intaan o dhan waan kusoo dhaweynaya, kaale soo gal, hadhowna laba jeer waad isku dhacaysaan. Dulqaadka qof le way yartahay, qof Ilaahay siiye baa dulqaad leh. Sida gabadhaas markaa waxa gacan ku qabasho way u baahan tahay. Qofku markuu maskixiyan isku buuqana, dadka la dhashay baaba dulqaadan karin, macsala waa qof bannaankee. Waxay u baahan tahay qof wanaagsan haddii loo helayo oo lagu xidi karo oo saasoo kale gabadha gacanta intay ku qabato wax walba nolosha u bedeli karaa. Way jiraan dadku, dad wanaagsan waa la heli karaa, maaha in la heli karin, laakiin inay iska soo dhex saaraan weeyaan. Intay dadku isku tegaan community ahaan la odhan karo qofkaasa loo xil saaraya. Dad gabdho wanaagsan oo masaajid ku xidhan shaqaysta, waxaa laga yaabaa guriga keligood degan, nin u joogin. Ilaan qofku guri nin joogiyo nin kale isku mid maaha. Haddii qof caynkaa la helayo Jarmalka oo gabadha inta lagu soo dhaweeyo ilaa ay lugaheega markay isku taagayso.
Laakiin tartiib maxaasan sameeyado, maxaasan way kula fududahay, waayo qofka bini'aadanka maskaxdu ka shaqeeya. Maskaxdii hadduu qofku depression ku dhacay, ku tiri ilmihii qayladiiba ma dulqaadan karo, oo xaaladii laba horta laba wareeraa ku dhacay, laba wadan, laba nin, caruurtii oo mar qura la wada qaatay, xaalad umulay ku jirtay, wixii way kasii waqtigii ugu horreysay gigtii hadday heli lahayd intan way dhaami lahayd, intii la isjiijiidanay ahayd. Okay, hadda lacag xitaa imikada haddaad siisiin lacag ma xalinayso. Waxa uu xalinaya waa caafimaadkeyga, see wax looga qabtaa, waa sidee iyada wax loogu qabtaa, taasaa xalinaysa. Laakiin cidba lacag lama odhan. Lacagta waxaa ka horeysa in iyada gacanta lagu qabto, in iyada loo tartiibiyo, in iyada wax walba iyadu inay wada shaqaynta ogoshahay. Talabaad waa in iyada kasoo go'daa. Marka iyada wixii loo soo bandhigo ay kasoo go'do ee noloshii loo bedelo, kuwii kale aan weli la qaadan ayay u baahantay inay gacanta kusoo dhigto. Kuwaa markay gacanta kusoo dhigto, weliba mid waa laga yaabaa inay u hesho, waayo ka weyn fursad waa u helaysaa. Inta badan ma qaataan, waa ilmo special need ah oo way adag tahay inuu kaas adoption galo. Laakiin hadday iyadu isbedesho, kaasaa gacanteeda soo galaya. Kaa hadduu soo galo, ka kalaa soo galaya, tartiib tartiib ka kalena iyadaa iska imanaysa, iyadoo 16kii ka horba way iman kartaa. Waayo haddii kuwan lagu ogaado, taana tartiib baa loo soo celinayaa. Laakiin ma jirtaa qof intaas u muujinaya oo gabadhaasi siinaya gacan miciina? Horta German communityga ilamaa inay community ahaan laysku caawinayo, laakiin qofka waxaa loo baahan yahay dad u dhow oo gabadhan u jilib dhigi kara, wax walba samayn kara, wixii marka ay u baahan yihiin supportna odhan kara, annakaa doon supportkaasaan u baahanay tiraadana ay kula soo noqoto inamadoodii iyo dadkoodii. Wixii support ah amba therapyada private oo kalaa jira. German dhakhtaro fiican baa jira. Therapy private hadday geynayso, hadday qur-aanka saarayso, hadday gabadha u tartiibinayso. Horta xaalad nafsigeyguna ma sii fogo, waa mid soke, laakiin guriga cidlada oo dhibaysa, cidlada way isku buuqaysaa. Way sheegtay, way ka hadashay, 100 jeer bay u sheegtay dadka, laakiin Soomaalidu ma fahmayaan. Waxay tirisaan u joogo, waxan baa igu dhacay, kana igu dhacay, way ka hadashay. Marka cidladaas in laga badbaadiyo oo guriga markuu qof dhan la joogo iyo markaad keligaa tahay isku mid maaha. Waxaan u leeyahay gabadh wanaagsan waa in loo helo oo heladiina oo waxa weeyaan gabadhaa nolosheeda wax ka bedelaysa. Aanu intaasuma kusoo kordhin lahaa. Ilaahayna gabadhaa u yasro ilmaheyga.
Dadku inay fahmaan baa fiican horta. Qofkii asagoon la dhaliilin, depressionku waa wax aada u xun. Qofka depressionka qaba, idinku muuqiisiiyo waxaad arkaysaan jismigiisiiyo, qofkani ma joogo maskax. Markaa waxaa fikirta degan oo dee settle oo caafimaad qabta ayaa dhahda, "Okay, waxaan haddaan waayay intayna sii xumaanay, maxaan ku xalin karayaa?" Gabadhana stageka ma joogto, ma fahantay? Waxaan hadda la dhahayo maxay baa la sameeyey, lacagabaa loo aruur, lacagahan ay sheegayaan coinska la siiyey, 50% TikTok baa qaadanaya. Wixii usoo haray waa hal maalin oo lawyer maxkamad uu tegay, hal maalin. Gabadhan intay hawsha ku socoteen waad arkayseen. Marka waxaas iska daaya. Maxay u baxaysaa? Maxay u ciyaaraysaa? Maxay u qoslaysaa? Qofkana qof nool weeyaan. Qofka noolna de xiliba mar weeyaan, saacadan inuu farxo u baahan yahay, saacadda kalena noloshiisa runta uu ku noqdo. Gidigeenna waana wadanahay, waqtiyo culays baan leenahay, waqtiyo fudud baan leenahay, waqtiyo busy baan leenahay. Marka waxaan dhayaldhalinkaana iska sheeganaysaan iska daaya. Tan kaleeto, ma iyadaa yar? Ma waa naag weyn, waa 29. 29 waa ilmo, waa ilmo aada u yar. Haba ahaatee, yes, gabdho ka yaryar ilmo way haystaan, laakiin marxaladda 29 years old maskaxdiisu ma qaadi karayso gabadhani meesha hadda joogto, stagekay marayso. Stagekan qof waxaa ka bixi karaya waaye araga nolosha soo arkay, wax la waayey, wax la helaba garanaya. Iyadu ma u diyaarsanayn, wadankay joogtaysa u diyaarsanayn. Umashii iyo fooshii iyo mataqaanaa dhalmadii bay depress ku noqotay. Haddana marxaladahan baa ugu sii darmay. Haddana wiilashii ilmaha dhalay, mid de awood ahaanaan ku caawin karin iyo mid asagii xumeeyey bay noqotay. Soomaalidii kalena way kusoo jeesatay. Intaan waxaan oo dhan la iska daayo, meesha waxaa weeyaan anaku Caysho qolofkeeda baan aragnaa, laakiin Caysho maskaxdeeda ma joogto. Please and please, Soomaalida waxaan leeyahay, qof sidana markaad aragtaan waa loo dhimriyaa. Sideedana qofku wuxuu horta ku badbaadaa oo ilmo ama qof maskaxiyan wax u gaareen ay ku badbaadaan, kow waa qoyska hoose, waa hooyo iyo aabiyo walaal hadduuna haysan iyo community, labadaasoo iskugu darsamay. Adduunka dunida cadaan, madow, carab, cajab, cid walba ilmo waa laga qaataa, laakiin ummadda kale waxay nooga fiican yihiin community bay leeyihiin. Ehelkii baa garab istaagaya qofkan oo hadal kasta oo xanaf leh oo soo gaaraya baa laga ilaalinaya. Qofkii hadalka ku kululeynaya laga fogeynaya, isagii baa la dejinaya, communitygana xaggan buu uga dagaalamaya, sharcigii baa la raacaya. Waxay ahayd from the beginning communityga Germany In xataa markii la arkay gabadhan inay xaaladeedu faraha kasii baxayso, Soomaali inay u istaagto. Adoo Soomaaliya inteena meesha ku jirta, qofkii meesha joogaa dhihi karay, "Okay, ilmahaas anaa adopt garaynaya." Ka fiican qof Soomaali hadduu kuu qaadayo. I don't know Jarmalka iyo meelahan, laakiin anaku ree UK waaba lagu raadiyaa qofka kow qof ku dhaqan ah oo ku diin ah baaba lagu raadiyaaba, baa loo bandhigaa. Markii ilmaha adoption lagu bixinayo ama foster care, waxaa la eegayaa cunugan wax la jinsiyada iyo wax la diin ah. Haddii la waayo, family markaa qaata. Haddii kuwaa la waayo unbaa dadka kale loo gudbiyaa. Marka maybe xagga inay naga duwan tahay, laakiin waxaan filayaa hadduu dad qof u istaagi lahaayeen oo haddadanba la samayn karayo. Taa gabadha yara baxday keliya yaa la eegin. Haddadan waxaa la samayn karayaa cunuga hadda fosterka ku jira in qof Soomaali ah uu u istaago, uu dhaho, "Cunugan anaa adopt garaynaya." Waxba lagaagama baahna, shaqadaada yara simple-ka ah, guri aad ilmo ku hayn karta inaad joogto, wax criminalna aadan lahayn, intaas unbaa lagaaga baahan yahay keliyaata. Marka wax weyn ma ahan, yaan laga cabsanin. Gabadhaas haddayna dhaaftay, kan yaroo kalena yuuna dhaafin, weliba ilmahan yar oo laga yaabo marxalada baahiyo gooniya inuu qabo. Gabadhana please pressureka ha laga daayo. Gabadhan maskaxiyan ma joogto. Adigaa kuusoo haray, King Suhaybo, sidaa dhehaysay, gabadhan family baa isla nahay oo weliba ay kula hadasho. Aniga I wish one year ago, 2 years ago inay maalin un iga qaban lahayd ee ila hadli lahayd, laakiin may dhicin. Adigu hadda hadday kula hadasho gabadhan, ma aha Caaisha dooransiin hadda ma lahan, maxaanu kaa caawinaa su-aal ma lahan. Waxa weeyaan adiga iyo ciddii kaleba intay doontaha idinku qaadatay jilbaha intaad dhulka u dhigataan gabadhaas, sanad, bil, 2 bilood, intay doontaha idinku qaadato, inaad ka dhaadhicisaan Caisha maskixiyan baad u baahan tahay inaad dhakhtar lagu geeyo. Adigoo sidan ana waxaa weeyaan ilmahaaga waad sii lose garaynaysaa. Qofku sidiisu markuu xanuunsan yahay, qof dhahaya dee waa xanuunsanaya iyo halay caawiyo maba jirto. Haddana waxayba sii nacaanba qofka u roon oo dabagelaya oo khaladka ka celinaya oo uu kugu dagaalaya. Qofkan qofka u qoslayo, sacabka u tumayo, raacaya. Marka taasna waa inaad dib aada u dhigano, dhehdo waxbana ma ogola, waxba uma samayn karayo. Marka inaad si logic-ga la ciyaartaan, timena gelisaan baa gabadhaa lagu caawin karayaa. Ha ka suginina Caysha inay dhahdo waxaan baa u baahanahay iyo waxaan halayga caawiyo. Ma dhacayso. Gabadhan waa depressed, taas ma dhacayso. Marka King Suhayb, haddaad adigu arrintaa u istaagtay, ciddaa doontay la kaasho, annagaba nagu soo warceli haddee rabto. Anigu maadaama physically ana meesha joogin, laakiin dhaqaale am ready for it. Marka insha Allah kabaha u gasho. Mana loo baahno dad badan iyo wax isdabayaacaya. Waa laba qof, laba qof oo gabadhaas dejiso oo u tagta oo ka warqabtaa loo baahan yahay. Laakiin haddii afarta koona lagala soo hadlo, depressed bay sii noqonaysaa, dadkii way ka cararaysaa. Soomaalida reer Germanyna waxaan leeyahay, Soomaaliya, Ilaahay baa idin badiyey, Ilaahay baa idin badiyey. Fariista, sharciyada akhriya, waxa lagaaga baahan yahay sameeye. Idinku xataa haddaad doontaan qofkii dee free oon criminal ahayn oo guri ku filan haysta, xataa dhaqaalaha hadduu uuna awood u haynin, isku daya qofkaas inaad dhaqaaleynta ku caawisaan, aad dhahdaan, "Orod, cunugaa soo qaada, adugu noo soo qaad." Haddii gabadhani baxday, insha Allah, marka waxaa weeyaan dee intaan kurti wada weyn lahayn, at least hal xaba hadday naga baxday, intii kalena aanu haysano, waxbaa noo kala hagaagaya. Gabadhan yarna maalinkii 8 sano gaarto waa loo sheegayaa hooyadeeda iyo aabaheed iyo dhalashadeeda iyo wax kasta waa la hayaa. Caisha aabaheedna sidoo kale way hayaan, way dhahayaan ciddaas baa ku dhashay. Marka cunuga hadduu codsiga asaga uu dhiibto inuu faamilkiisa la xiriiro, cid u diidaysa ma lahan. Waa inaanu ayadana next few years, ma badna, way imaanaysaa insha Allah. Laakiin haddii aan kuwan gacanta ku dhigno, xaaladu intaa way kasii ficnaan doontaa, gabadhana maskixiyin loo daweeyo. Waxaan kaleeto dadka negative soo qoraya, dadadkiina King Suhaybo qolalka soo furtaa, please waxa negativeka iska ilaaliya, because hadda adigoo kaleeto gabadhii baad caawinaysaa, haloo duceeyaa laleeyahay, 120 qof oo negative ah oo waxay doonaan gabadhii dhahayabaa meeshan soo gelaya. Way sii xanaaqaysaa markay aragto, adigii bay kugu kacaysaa markay dadka noocaasa aragto. Waxaa weeye ama qolkii falanqeynaya ama commentiga kusoo qoraya. Marka kala dadaal, warningna ka bixi inaan gabadhaas lagu xadgudbin. Haddaad wax u samaynayso, u ducee. Haddii aad caawin kale diyaar oo la tahay, diyaar. Midda kale meesha soo hartay, markaan meesha koo soo gelaya, dad badan oo ninka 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 ku haya ay soo galeen, aan xanaaqeen ku iri inuu bakti wuu baktiyey. Raalli haliga ahaado, waa run, qof muslina bakti lama dhaho, laakiin yarkani Waxaan ku iri dee anagu gabdho ilmo lagu furo oo ilmo lagu
Naasoo kobinaa dadka la siiyo adhowba marlada kuu celin doonaaye.
In yar waan idinka degayaa, shaqan yaro gelayaa, wax yar, hal second.
Way idin kuma tuwa ugu soo qora.
Waxaa weeyaan, ha, waxaa weeyaan dad dee waxa weeye ilmo ka tegay waa la arkay, hooyo ilmaheeda korsata waa la arkay, laakiin waxaan u malaynayaa waa ninka Soomaaliyeed ee kow ilmo u dhalay social gacanta u geliyay. Taariikhdaasna halkaas bay ugu qormaysaa. Qofkii qabiil ugu doodayow, ninkan iyo gabadhan iyo anigu saddexdeenuna waana simana. Anigu asagii Caysho way ii siman yihiin, laakiin waxaan kula dagaalaya waxa weeye khalad ku sameeyey, ma ahan inay iyadu iga xigto, ma fahmaysin? Marka insha Allah gabadha yar aan u duceyno, waana mahadsantihiin dhammaantiin.